Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaana Ilaahay idinkaga rajeynaya. Intaa dabadeed, araar arrinkaan ka hadlayo waxaan idinkala hadli doonaa warkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho ka socda ee maamul goboleedyadii iyo haddii lay ku roon yahay iyo ra-iisul wasaare Roble. Balse araar baan ka hormarinayaa. Araartaydu waxay tahay dad badan oo aanay u kala saarayn mu'minnimada iyo munaafiqnimadu ayaa waxay yidhaahdeen: "War Daahir Socdaalow, luuqadaada ka dhig luuqad idaabeedoo diiniya, isla markaasna akhlaaq ah, isla markaasna hadal siyaasadeed ah." Waxaansan leeyahan uga jawaabayaa: munaafaq ma ihi, beenaala ma ihi, erey bixinta ma rogrogi karo oo qalad uma fasiri karo. Erey meeshiisi maha meel kale loo raro, sida tuugii, sida ma oran karo sida mudane tuug. Qof tuug ah oo la garanayo oo khaa'in ah mudane uma raacin karo, ismana qaadato. Taasi waxay la mid tahay mujrimkii mujaahidka ahaa, labadaasna isma raacin karo. Xumaani cayleh, wanaagna amaan leh. Haddii aad doonaysaan in aan wax xun qurxiyo, anigu wax xun qurux uma hayo. Haddii aad doonaysaan munaafaqadayn, uma dhalan oo anaa isku nacay inaan runta sheego oo siday taa aan wax u sheego. Salsalaaxa uma dhalan iyo beenta iyo munaafaqadda wax aan islahayn isma haleeshiin karo. Tuug ma ammaani karo anoo tuugna ku sheegaya. Wax waliba siday yihiin baan isu dul saaraa, waana Ilaahayna waa igu jecelyahay. Siyaasadi maaha afka siyaasiga iyo idaabta islaamiga ah intuba maaha been la dhoodhoobo iyo xumaan la qurxiyo oo afka lagu qurxiyo. Waxay yidhaahdaan kun ceebood ninkii qariya Ilaahay baa ceebtiisa qariya. Oo haddii zinada la qariyo oo dunuubta la qariyo oo haddii lakurxumaha oo dhan la qariyo, sow shaydaan wixiisoo la qarinaya ma aha. War xumaanta ha la sheego si looga leexdo. War cadaaladda hala falo si loogu baratamo. War wax walba runtaa laga sheego. Diinta iyo dhaqanka wanaagsani waa runtoo la sheege. War waxa xuni waa xun yihiin ha la yidhaahdo. War yaan been laysu sheegin. War yaan been midab dahabla dusha laga marina iyadoo hoosta ka quruna. War yaan maar dusha haddii lay ku leeyahay biyo dahab looga shubin. War runta inuu isu sheegno. Intaas waa iga arar, intaasaadna igu imanaysaan. Tuug waa tuug, haddii lay ku leeyahay aaminna waa aamin. Qof wax lagu aaminin karaa labadaas ay karo. Qof waxa waliba cayda iyo cayda waxaa wax allaala wixii xun. Anigu ammaan ku qurxin ma karo wax xun. Intaasaan lay dadka Soomaaliyeed halkan waxaan uga sheegayaa: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu doonayaa wallaahi inuusan dal ka harin. Wallaahi wuxuu doonayaa in uusan dal ka tegin. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya yaanay kaa dambayna ka carar. Wuxuuse moog yahay isagoo cararaya in Ceelgaabta lagu dili doono, isaguna uusan Soomaaliya ka dambeynayn. Soomaaliya baaba-eeda inuusan ka dambeynayn buu moodayaa, oo wuxuusan ogeyn isagoo ordayo aeroboorka ka dhoofis leh in Ceelgaabta isagana lagu dili doono. Caqligiisaana intaas dadka Soomaaliyeed baan u sheegaya. Intaana intaa markaan intaa halkaa uga gudbo, waxa laysku haysto ummadda Soomaaliyeed aan u sheego: war Allahaa alle ma yahay? War dalkani doorasho ha galo. War ammaankiisa ha la ilaaliyo. War yaan la burburinin. War qabaa'ilkan Soomaaliyeed 4.5-ka haddaad shaati ku iibsatay ood 91 ka dhala ka maaratay aad ka tolatay 91 waxa la yidhahdo, 91 xubnood waxa la yidhahdo, adigoo ku tashanaya kondhomyo baas oo inkaar qaba oo ugu horreeya kondhom madoobe, ninka la yidhaahdo haddii kondhomka madow, bahalka la yidhahdo Qorqor.
Guudlaawe, haddii la idinka Guuleed, 16 kursi oo gada ah hadduu siistay 91, 11, 10, nambarkaas la 91 nambarkiisu shaati iyo ka tolo intii bay kaga dhigan tahay. Caqli uu Jarmalow mari mayso tani, mari weyse u silaana male. Plan C ninkani ma wadan, plan A iyo plan B kaliya wato. Hore aan kugu sheegay, plan A waxay ahayd 2 sano ku darso, plan B na waxay ahayd qabaa'ilka waxooda qaado adugu. Waa kiiri Dani baa soo xarxariiqday wixii baarlamaankaas haddii lay ku roon yahay haiska maaragtay kaba shaydaanba ha ahaadee, sharcigii qof iyo cod isaga lagu ammaanaystay, isagu uu saxiixay ee yani faafinta rasmigaa la geliyay. War ninkani wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya yaysan kaa dambaynin, cadkaanoo ku cunaya ama ku ciideeya aan caqli ku dhisnayn. Waa intaa inta lagu haysta, wax kale laguma haysto. Anyaanyufka ilaa qabyaalad baa lagu diidayaana, adigu iyagaa laga rabaa isaleeshiinteedii koob iyo muxuu ahaa markii Kambaala laga soo eriyey iyo sidaan ugu dhimanaynay maalintii uu madaxweyne noqday iyo wixii aan rasaas ridaynay. Intaasaan leeyahay. Waxaa lagu diidan yahay, war waa qabaa'ilkan Soomaaliyeed u daa codkooda. Adigu qabaa'ilka ma samaysanan iyo maya, anaan soo samaysanaya qabaa'ilka, anaa samaysanaya, anaga anaa u samaynaya ugaaska, anaa u samaynaya saxiixaha, anaa u samaynaya, anaa. Macnaheedu uu yahay my way or no way, waxba socon mayaan. Haddii kale Soomaaliya waa burburaysaa ama taydii ku soconaysaa. Intaasoo ninkani aaminsan yahay. Anaa kondhomiya usoo samaysanaya sida Cali kondhom oo kale iyo kondhom madoobe iyo waxaasaan soo samaysanaya. Intaa markaan intaa idhaahdo, waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo mar kale ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, horta tala badso. Waxaa laysku haystay aragnay, waan ogahay, waana wada ognahay, dadka Soomaalida dalkan lahaa baynu nahay. In aada isku malala'dihiin inta aanan ra-iisul wasaaraha u gudbin, dadka aan u sheego waxay taagan tahay amniga in uu wareejiyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Amniga waayo kondhomyadiisii buu amnigii ka dhigay, oo amni dowladeed maaha. Wada qaroolayaal, dameer wadayaal, loo afuufiyayaal aan damiir iyo dadnimo lahayn oo caqligoodu marka hore toba shabaab iyo qarmoon uu ahaa. Warkadaa iyo haddii lay ku reeyo diid. War haddii alle idankeeda leeyahay soo wareejina ogolaan mayo oo waa diidan yahay, iyadoo uu kondhomyadii kondhom madoobe Qorqor iyo haddii lay ku rooya ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe iyo uu adeegsanayo iyo Lafta Garan iyo waxba ay waxoogay. Shantii maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaruhu halkii isku hor fadhiyaan, labadii kale dantoodii gaarka ahayd bay iyaguna leeyihin, oo intuba mid qaran u naxayaa kuma jiro. Ra-iisul wasaaruhuna waa gooni. Soomaaliya horta halkaasay wax marayaan. Waxaa la isku haystaa waa amnigii kow. Labadii ma ogola, labadan danaysanaysa Axmed Madoobe iyo Deni, iyagu dantoodii bay wataan. Laga wada hadli maayo in musuq maasuqa laga saaro haddii lay ku roon yahay kuraasta qabaa'ilka in laga wada hadlaba ma aha ilaa amniga lasoo wareejiyay leeyihi. Saddexdii kalena waxay leedahay amniga la wareejin maayo. Kuwaan labada ahi ma ogola in laga wada hadlo doorashada sidii hore loogu socodsiin lahaa, musuq maasuqana looga saari lahaa, oo waxay doonayaan inay iyagu maamushaan. Saddexdooduna waxay doonayaan amniga inuu meeshiisa u joogo si ay u maamushaan, oy qabaa'ilkii inta u maamushaan ay sacan ugu geeyaan, sacan aan dhiiqayn oo dhintay, sac dhintay bay doonayaan inay ku maalaan oo loo diray. Waa iyagu waa qawsaaro la dirsaday oo shaqo loo dirsaday. Marka Farmaajo ka soo qaad oo meel ah, saddexdan waa qowsaaradaas Farmaajo looda raacaya, la atay bay maalayaan. Labadii kalena iyagu danta taas loo gudbi maayo, tan horta laga heshiin bay taagayiin. Halkaasay horta wax marayaan. Amniga ha la wareejiyo, labadii baa taagan iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu markuu yidhaahdo doorashada aynu ka hadalnay iyadana iyo sidii loogu gudbi lahaa, haddii lay ku roon yahay masuq maasuqa looga saari lahaa, habraacii qaldanaa loo seelaana, waxay leeyihin horta marka horeeto amniga wareejintiisa.
Halaga hadlo qodobkaasaa liq ah, lig la isku yahay. Saasaa marka shirku saasuu lig nimanka iskugu yihiin. Intaa marka waan gudbaya, ra-iisul wasaare aan gudbaya. Ra-iisul wasaare Soomaaliya, idinka waa idinka dabageeyey wixii meeshaa ka jiro. Ra-iisul wasaare Roble, talaada ku nool waraabaad dhigaha haysaa. Hal waraabo maahee, weliba waraabayaal kuwa ugu doqonsanaabaad ood hashoodii ka dhicinaysa iyo hashii ummaddan ayaad furaha lagu geliy. War Xasan Cali Khayre kaasho, war nin wax furfura yaqaana kaasho, war ninaan dagaal oogeyn kaasho. Bartaadaas ka wad, la ii sheeg inaad la tashatay. Naftirkiisu inuu kugu danaysto ha ka yeeli. Danta dalka, dadka, diinta waxaan hayn cidna ha ka yeelin, yaan luuq lagu leexsan. Laakiin waa talayahan, waa aqoon-yahan, waa nin ninkan yaqaana, waa nin systemka dowliga yaqaana, beesha caalamka yaqaana, intan uga wada ilbaxsan, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafad ha noqdeen. Intaas ina adeerow danleyda isagaa ugu tafsan. War ninkaas kaasho, waabad kaashataa, waan ogahay beesha caalamka meeshaad soo dhigteen baan arkaya. Waa qodob. Qodobka labaad, ogooboo amnigoodan gacanta ku dhigin, warabul kacba in aadan doorasho qaban karin. Amnigoo aadan maxaad agab bay u baahan tahay, wax kastood qabanaysaa agab buu u baahan yahay. Amnigu waa agabkii doorashooyinka lagu qabanayay. Adigoon agabkii haysana doorasho ma qaban kartidii. Horta wax kasta waa inay kugu dhaafaan amniga ood la wareegto. Hamiyowsan kaa gelin oo iyaysan kugu dhicin waxa hadda lagugu sheegayo isagiiba adaa qaar kaa shakisan yihin oo leeyihin haddii amniga lagu wareejiyo asiga naftirkiisaas ku duubaya. Taasi iyaysan ku gelin oo talaxumidii Caydiid yaysan maankaaga gelin. Cidlada ku dhamaatay iyo geerida, cidlada iyo geerida iyo burburka iyo meydka iyo Muqdisho taaxday ilaa iyo haddana Soomaaliya oo soo kamala iyo Muqdisho soo kamala ha gaarin ee taariikh ka tag. Laba, haddii ay dhacdo in aad tala kala qaadato, waa talaan fulay. Wax kasta oo aad samaysa haddaadan amniga la wareegin, wallaahi bay ka tahay waa wax aan qabsoomin, ma fuli karto. Fulinaa loo baahanya. Farmaajoa amnigii haynaya, kondhomyadiisii buu adeegsanaya, hadba mid buu gashanaya. Xaaraan baan Maandeeq u diidaya, Maandeeqaan rabaa inaan ceel biyo ka siiyo. Wallaahi bilaahi talaahi badan ku guuleysanaya. Waxaad yeeshaa, haddii amniga aada wareejin weydo, ummadda Soomaaliyeed soo bandhig, ama kuwan dan layidhaahee shantaa ha noqoto ee kuwana ay qowsaarada u yihiin Farmaajo ee gunta ah, ama labadan dan layidhaha iyaga naftirkooda iyo gobonnimo arag oo iyaguna dantooda gaarka ah wata. Waxaad yeeshaa, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhig, mid samee, wayna tegi doontaa haddaadan amniga la wareegin. 135kii iyo tayndhadii haddii lay kuu roya Afisyooni iyo mar kale ummaddan iskugu yeer. Sababta oo ah haddii Dani iyo Axmedooba waa danaysanaynaa, waxaan ahayn laga kari waayo. Haddii saddexdan kondhom ay diidaan xubin xaaraan ah keliya in lagu sito oo aanay kula fekerayn oo ay ninkii wadaan oo haddii lay kuru isdil ay tagto, dagaal ma rabno. Waxaad ku daydaa, waxaad tirahdaa beesha caalamkana aad ula tagtaan adiga iyo Khayre iyo inta kugu talada ah, 135kii oday ha loo yeero. Haddana dib baa loo dhacay, intaa shan jar, saddex jaran jaraa dib loo degtay si ay. Waxaan markaan saas leeyahay, waxaan rabaa inaan ka badbaadino colaad sokeeye. Waxaan diidayaa in burbur yimaado. Waxaan diidayaa in kondhomyadu ay haddii lay ku roon yahay dhibaato dadkan u horseedaan. Sidaa darteed dadkuna say kuula arkaan cadday oo waxaad tirahdaa, war doorashaday qaban waaye, war nimankii diide. Ilan haddii ay cadaalad diidaan iyo qabaa'ilku inay u madax bannaanaadaan, qabaa'ilku inay u madax bannaanaadaan hadday diidaan muxuu ahaa xildhibaanka matalaya, doorasho ma qaban kartid.
Doorasho maaha. Haddii Deni yidhahdo anaa keenaya, haddii Axmedoobe yidhahdo anaa keenaya, haddii kondhomyadan muxuaha Farmaajo yidhahdo anaa keenaya, doorasho maaha. Qabiilkuma dooran kara xildhibaankiisa, laguna heshiin maayo, socon mayso. Oo waxaan hadhowta socon doon, waa wax aan la fulin karin. Sidaa darteed mid samee adiga Xasan Cali Khayre, intaad iskaashataan beesha caalamka waxaad ka dhaadhicisaan in 135-kii dib loogu noqdo. Waa haddii laydinka diido in loo madax bannaanaado doorashada qabaa'ilka ay xildhibaanka dooranayaan. Goormaa la dooran karo intaas la ogolaaday? Markii amniga aa la wareegto. Sidaa darteed haddaad amniga la wareegi weydo, haddii nimankii ayaga ahaa saddexdan ay halkaa taagnaadaanoo ninkii u adeegayo Farmaajo u diido, haddii laydinka daray kuwani iyaguna ay musuq maasuqi aanay ka saarayn qabaa'ilka xildhibaanadoodii, aysan shantoodiba ka saarayn, ma qaban kartid wax kale. Iridda kuugu dhow, iridda kuugu dhow aana laga maarmi doonin waa 135-kii haddana dib loogu noqdo, ku meel gaar halkaas ku noqon, bartaas ku noqon. Beesha caalamka ka dhaadhiciya 135-kii in dib loogu yeero haddana, sababtoo ah wax ka sokay ninkani wuxuu doonayaa Soomaaliya inaysan ka dambaynin, oo wallaahiya inaysan ka dambaynin buu doonaya. Waana waa dhaqan, waad u jeedaa, waa kiiyoo dhigal. Waxaa marka loo baahan yahay in abeesadan indhahala ee dhegahala ee caqligala ee damiirkala ee diintala in laga qabto ummaddan, oo haddii lay kuu roon yahay doorashadan iyo dadkan xorriyadoodii iyo dadkan xildhibaanadoodii laga qabto, isla markaana boysinkeeda ama mariidkeeda laga badbaadiya maandeeq ama jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliyeed. Labadaasaa ra-iisul wasaare adiga iyo dadka kula taliyaba laydinkaga baahaya. Sidaa darteed haddii la hori waayo oo Axmed Madoobe iyo Deni ay kaa diidaan in dadka loo madax loo haddii lay ku roon yahay dadka loo madax baneeyo, qabaa'ilka loo madax baneeyo xildhibaankooda inay soo doortaan, oo kondhomyadan Farmaajo oo wasaqda ah, nimankan sacal intay rabaa inay maalaan, ee haddii lay ku roon yahay aan hanka iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo damiirka midnaba lahayn, ee sacal intay maalaya maydmaalkan, hadday kaa diidaan door dadka in loo madax baneeyo qabaa'ilka in loo madax baneeyo xildhibaanka ay dooranayaan, ku celi 135-kii adiga oo la kaashanaya beesha caalamka. Intaasaan horta ku leeyahay. Mid ogow marka, mid labaada ku bannaan inaad nimankan iyaguna aan hanka lahayn aniga garanayo ee dagaal oogayaasha qaarkood ay yihiin ee horay dalka u dhacay, tuuggii iyo ardaydiisii iyo inta dhaanto xoogay, inaad intay heshiis wada gashaan aad ku heshisaan dalkan sidii looga badbaadin lahaa abeesadan iyo mariidkeeda, waxna loo qaban lahaa, inaad inta kula heshiiso duhur aad nimankii u yeerto, nimankii haddii la koraya Barmuuda. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan maqribka laysla gaarayn hadday duhurkii salaada markay tukadaan ay go'aansadaan inay aadaan, wallahi kordhamiyo celi karin oo bilaahi oo tallaahi oo adeegsan. Laakiin waa in meel wax idin yaallaan, waa in meel wax idin yaallaan. Yaysan kaga faa'iidaysanin inay waa niman waxaa ku jira aan doorasho rajo ka lahayn oo qofna og inaysan dooranayn, oo haddii lay kuu roonyo doonaya inay aag xirtaan, hadhowtana ku gorgortamaan. Ka fiirso, ayadoo wax meel kuu yaallaan nimankaan howlgeli xoog wadaad u banaysa, wallaahi bilaahi baa laysbaryey. Kondhomyadana waa qashin bay bulaacaday ku qubayaan, meeshana waa qabanayaan. Laakiin maxaa meeshaas ay tahay? Cabsi kale kama qabo Muqdisho, waxaan u qabaa keliya Farmaajo qaadan maayo, one day ka badan qaadan maayo. Laakiin problemka wuxuu yahay maxaa ka dambaynaya? Waana sida uu doonay, cadkaanuu ku cunay ama bulaacadda kugu ridayay. Waa cadow Islaam, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow dal, waa cadow dowladeed.
Marka waxaa la rabaa adoo taana og oo ninkan cadaawadiisa og inaad waxaa la rabaa ka fiirsataan, caqli yeelataan, dowladnimadii waxaad ogeydana loo soo maray inaysan cidlo ku dhicin. Marka inaad nin tuurleyso u seexdo waa yaqaan, inaad ka fakartaan baa loo baahaya, caqligu inuu shaqeeyo. Intaasaan leeyahay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa nimanka la yidhahdo reer muxuu ahaa, reer Bermuda, ciidamadii. Ogaada, target baa tihiin. Haddaan idin sheegaya, target baa tihiin. Waa in aad foojignaataan, caqli yeelataan, aadan isdhiganina. Wallaahi bilaahi tallaahi, target baa tihiin. Aada u tihiin kondomyada iyo haddii lay kuu roon yahay waxaan la yidhaahdo magacooda iyo sheeg qawsaaradan iyo wax uu adeegsanayo. Foojignaada, foojignaada, ka foojignaada. Ciidankiinana qaar aadan ogeynina jira, sida Cumar Gaanfarax oo kale iyo raggii beerta Kuweyt iyo war dadka waa la yaqaanaa. Habis waxba habis kuu tari maayo ee raggii ragaaya birta ahaa waa inaad diyaarisaan. Habis wax tar male oo wallaahi ah, maalinta xumato cidla kaaga cararaya. Waxba yaysan naxdini, guul maaha. Waxaa la yidhi habis, nin baa la yidhi, "Wareebelow, weligaa ma baqatay?" Markaasuu yidhi, "Weligay ma baqan, weligay ma baqan." Markaasina mayaan habisna kaa hoos haadin habis. Markaasuu aga awowgaa la gubiyey, taasaan naxdina waa wadna gooye. Waradeerow gacliye, xilli inta xuno layska qab layska soo kor yiraahdo iyo naxdin waxaa ma tartay. Waxaa la rabaa wax lagu tiisay tashtay iyo raggii birta ahaa, in Cumar Gaanfalax iyo raggii beerta Kuweyd iyo raggii doonta oo ogolaada waxay galaan iyo waxay gudaan. Waad ogtihiinoo wallaahi meeshay galaan inaan beri inaysan beri kala goyn karin. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba. Taargeeda tihiin is ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.